بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo suuratul Axraaf ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay xaalulkufaar fii yowmi alqiyaama ayaa ilaahay noogaga soo warramay, oo alla wuxuuna soo yidhi, alla wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo kufaarta waxaa alla u dhahayaa gala, gaar ahaan kufaaru haadihi alumma gala ayuu ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, naarta gala, ummado jumladoodana la gala oo idinka idinka horreeyey oo jin iyo insi kamida naarta la gala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, mar allaala markii waxaa weeye ummadu ay naarta gasho waxay lacnadaysaa tii ayada ka horaysay oo baahida ugu saabowday. Naarta markay isku haleelaan oo isugu wada tagaanow dhahay alle, waxay leedahow dhah ilaahay qoladii adbaacda ahay ayay waxay leeyihiin kuwii waxaa weeye maaragtay ayaga la raacay, rabbigaynow kuwaanu wayna lumiyeen ee cadaabka lamuulaabsii ayaga naarta ka sii. Alla markaas wuxuu ugu jawaabayaa qolo kasta oo waxaa weeye idinkaya ayaga kamidaba lamuulaabay iska leedahay, hase yeeshee waxaa weeye ma garanaysiin maa likulli fariiqin. Marka hadda meeshaan haddana ilaahay wuxuu noogaga sii wadayaa oo aayadihii hore la socota, waxaa ilaahay noogaga warramayaa kuwii waxaa weeye madbuuciinta ahay waxa ay arrintaas iyaguna ugaga jawaabayaan kuwii la raacay oo baahida lagu raacay. Wa qaalad waxay tiiyow dhah ilaahay uulaahum toodii horow dhah ilaahay liukhraahum toodii dambe waxay u dhahday, famaa kaana lakum idiinma ahaanin calaynaa korkayna min fadlin dheeraad. Oo markii hore kuwaas ay yidhaahdeen cadaabka lamuulaab kuwan ha laga siiyo, arrintaasay ka jawaabayaan. Wa qaalad waxay tidhi ow dhah ilaahay subxaanahu watacaala uulaahum ow dha ilaahay toodii hore waxaa laga wadaa kuwii madbuuciinta ayoo la raacay, liukhraahum toodii dambe oo adbaacda ahayd waxay u leeyihiin famaa kaana lakum idiinma ahaanin qoladiinaana raacay calaynaa korkayna min fadlin dheeraad, waxaadna dheer tihiin adinkaba lama arko, maxaa yeela annaga sababkayna kuma aadan kufrina, fa naxnu wa antum sawaa'un, waxay leeyihiin annaga yo idinkuba jin ayaana. Alla markaas wuxuu leeyahay markay sidaas waxaa weeye u doodaan, faduuqu alcadaaba cadaabka dhedhemiya ayaa alla leeyahay, bimaakii sababkiisana ku dhedhemiya kuntum ad ahaateen tagsibuuna kuwa kasbada. Labadiinuba waxaa weeye cadaab ayaad wada leedihiin, maxaa yeele qof walba ilaahay mukallaf ayuu ka dhigay, caqli ayuu ilaahay u yeelay, alla rusul ayuu soo diray, risaale ayuu usoo dhiibay. Qof walba waxaa weeye inuu isagu ka fikiro ayaa laga doonaayey. Marka waxaa weeye hebelaa ilumiye hebelaa u liiban, waxba suurtageli mayso. Qof walba waxaa weeye inuu fikiraa loo baahan yahay. Hadhowna haddii waxaa weeye sidaas la isu qabsado waxba uma tarayso. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faduuqu alcadaaba cadaabka dhedhemiya ayaa alla uu leeyahay, bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen tasibuuna kuwa kasbada. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna beeniyow dhahay alle, oo wastakbaruu isweynaysiiyey canha aayaadka iska weynaysiiyey, laa tufataxu loo furfuri maayo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada irdiheeda loo furfuri maayo. Markii arwaaxdoodu samada ay korto bacda almowt samada loo furi maayo dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yadkhuluuna aljannata jannadana geli maayaan xataa yelija aljamalu awrku intii uu ka galo fii samil khiyaadi cirbadda daloolkeeda uu ka galo. Taasuna waa mid saxiil. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay najzii waanu jaasinaynaa almujrimiina kuwa mujrimiintaana saasaan ku jaasinaa alla dhahay. Alla marka wuxuu ka warramayaa si caama ayuu kufaarta uga wada warramayaa ma'aalkoodu sida uu noqonayo marka adduunyadan ay ka tegaayaan, sida waxaa weeye ruuxdooda ay ku tegayso oo foolxumada ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayna beeniyey oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadka iska weynaysiiyo aanan rumaynin, laa tufataxu amba laa tuftaxu loo furi maayo lahum ayagow dhahay alle abwaaba samaa'i samada irdaheeda. Waxaa laga wadaa idaa curija biarwaaxihim ilayhaa weeye, markii waxaa weeye arwaaxdooda samada lala koro bacdalmowt.
Samada loo furi maayo, waa la soo hoobinayaa oo hoos baa loo soo celinayaa makaanka sijiin la yidhaahdo oo toddobada arla ka hooseeya oo maxbaska ibliis iyo maaragtay junuuddiisa ah, halkaasaa loo celinayaa. Taasoo waxaa weeye mu'minka khilaafsan. Mu'minka isaga waxaa weeye arwaaxdiisa samada ayaa loo furayaa, ruuxdiisa samada ayay koraysaa, samaa saabica ayay gaaraysaa, markaasay meesha la yidhaahdo makaanka ciliyiin la yidhaah ayay tegaysaa. Saas ayay ku kala duwan yihiin sida axaadiista ku soo aroortay. Xadiiskaas macnihiisu wuxuu ahay sida rasuulkeenu yidhi calayhi salaatusalaam mar uu ka warramaayey kaafirka ruuxiisa sida loo qaadaayo, waxaa baxaayou dhahay kaafirka marka ruuxiisa la qaado arwaaxdiisa waxaa raacayow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam riix oo qarmoon oo ka qarmoon bakti qurmay ka qarmoon, bakti halka ugu qarmoon oo arlada tan laga helo wax ka qarmoon ayadoo ah ayay baxaysaa u dhahay. Malaa'igtu markaas waxay la koraayaan samaday la koraayaan. Markay sii wadaan jamac kasta oo malaa'igta kamida markay la maraan waxay leeyihiin jamacaasina sanka ka qabsadaan, maa haadihi ruuxu alkhabiisa, ruuxdan foosha xunna maxay tahay ayay leeyihiin. Markaasay waxay dhahaan malaa'igta wada ruuxa kaafirka iyo munaafiqa, waxay leeyihiin fulaan ibnu fulaan, hebel hebel weeye, biaqbaxi asmaa'ihi allatii yusamaa bihaa fi dunyaa weeye. Waxay ku sheegaayaan magacaantiisa kii ugu foolka xumaay oo adduunyada lagu magacaabi jiray ayagoo ku sheegaaya. Xataa yantahuu bihaa ila asamaa'i dunya, wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam ilaa ay kala gaaraan samadan samaa'u dunya weye. Fayastaftaxuuna markaasay furis dalbaayaan, falaa yuftaxu lahum, loo furi maayo. Markuu xadiiskaas nabigu sheegay wuxuu akhriyey rasuulka calayhi salaatusalaam laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i, asagoo waxaa weeye aayaddan u shaahidsanaya xadiiskaas. Marka ruuxa muuminkana waa sida aan soo sheegnayoo asaga waxaa weeye arwaaxdiisa samaawaadkay maraysaa, markaasaa malaa'igta u tahniyeynaysaa, asagoo asagana waxaa weeye riix dayiba ay ka baxayso makaanka ciliyiin la yidhaahdo halkaas ayaa la geynayaa. Qoladaana waxaa weeye toddobada arla ka hooso maxbaskaas oo maaragtay sijiin la yidhaahdo ayaa la geynayaa. Marka aayaddan sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamayaa. Haddana jannada inay galaan siday mustaxiil u tahay alla wuxuu yidhi walaa yadkhuluuna aljannata, jannada geli maayaan buu dhahay alle, xataa yelijaljamalu awrku amase neefka geelaahoo dhidig oo labaan dhiilahay intii uu ka galo fii samil khiyaadi cirbadda daloolkeeda. Xataa yelijaljamalu jamalkii inta uu ka galo ratigii amba awrkii fii samil khiyaadi cirbadda daloolkeeda. Waxa weeye rati geel oo weyn inuusan cirbad meel ka daloosho geli karin waa la ogyahay, waa mustaxiil oo caqliya. Inayna ayaguna jannada gelaynin ayaa saas mustaxiil ah weye. Oo inuu jamal uu galo suqbul ibra waa mustaxiil waayo, waa shay kayru mumkina weeye. Waxaa laga wadaa marka fakadaa dukhuuluhum, ayaga gelitaankooduna sidaas weeye inay galaan jannada inay galaan ayaguna saas oo kale weeye. Wakadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay jazahaasoo kale najzii waanu ku jaasinaynaa almujrimiina kuwa kaafiriinta ta ayaanu ku jaasinaynaa jasahaas hadda la soo sheegay oo abwaabta samada laga xiraayo arwaaxdooda naartana ay gelayaan ayaanu ku jaasinaynaa ow dhah Ilaahay. Kullu man itasafa bilishraami weeye, qof kasta oo ku sifooba mujrimnimo weeye, min mabda'i zamaani ilaa muntahaa, laga bilaabo waxaa weeye zamanka bilowgiisa ilaa qaayadiisa wixii ijraam sameeya sidaas ayaanu ku jaasinaynaa ayuu alla dhahay. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lahum waxaa u sugnaaday min jahannama jahannamow dhah Ilaahay mihaadun gogol ayaa u sugnaatay. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaasow dhahay kufaarta min jahannama jahannama xaggeeda mihaadun firaash ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Wa min fawqihim xaggooda korane rawaashin ayaa u sugnaadow dha Ilaahay subxaana watacaala daboolo. Oo hoosna waxaa weeye firaashkooduna waa firaash naara, korna waxaa ugaga daboolan daboollo kaleentood oo waxaa weeye lagu xiraayo oo markaasi naarta meel ay ka neefsanaysa ma jirto weeye. Wa min fawqihim xaggooda korena waxaa uga sugnaadow dha Ilaahay rawaashin daboollo ayuu dha Ilaahay, aqbiya min annaar weeye, jamcu qaashiya weeye. Daboollo ayaa laga saarayaahoo korna waxaa weeye albaabo ayaa looga xirayaa, hoosna waxaa weeye wuxuu maaragtay gogol u ah jahannamo ayaa gogol u ah. Marka meeshaasaa lagu foornaynayaa. Waataa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala ugu togi doono suuratu Zumar, lahum min fawqihim dulalun, waatow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wa min taxtihim dulalun, lahum min fawqihim dulalun wa min taxtihim dulalna dha Ilaahay. Oo waxa weeye kor iyo hoosba waxaa weeye cadaab ayaa ka haaya. Alla wuxuu yihi wakadaalika sidaasoo kale najzii waanu ku jaasinaynaa addaalimiina daalimiinta, sidaasaan ku jaasinaynaa. Jasahaas hadda la soo sheegay ayaan daalim kasta ku jaasinaynaa howdha Ilaahay. Marka hadda markii hore waxaa laga cabiray mujrimiin, meeshaana waxaa laga cabiray daalimiin weeye. Waxaa la ishaarahaa la yidhi labadaba inay ku sifoobeenoo ijraam iyo dulmi intaba inay ku wada sifoobeen ee isla ayagi weeye. Markii laga soo warramay kufaartii sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii, waxaa Ilaahay qur-aanka aayadiisa ku dureersatay markii qoladaas laga warramo dadka mu'miniintaana Ilaahay inuu ka warramo. Oo qur-aanka markaas wuxuu isula socdaa wacdi iyo waciid ayuu isula socdaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, laa nukallifu ma kallifayna nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye, ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay istasafuu biliimaani weeye, kuwa iimaanka ku sifoobay, wa camiluu camal falow dha Ilaahay assaalixaati acmaasha suusuubanna camal falow dha Ilaahay. Iimaan markii waxaa weeye la rumeeyo waxaa laabudda ah in camal saalixana lala yimaado. Markii camal saalixa lala yimaado ayaa maqaamkan la gaarayaa. Iimaan mujaradkiisa sidaan Ilaahay kuma ballan qaadin. Qofkii marka iimaan keligiisa hadduu uun rumeeyo, asii waxaa weeye acmaashi laga doonaayo uusan la imaanin, wuxuu noqonayaa qof uun taxtalmasii'a uu noqonayaa, ee hadda arrintan ma gaaraayo. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaadaas waxay noqonaysaa jumlo oo muctarilahay noqonaysaa. Ee khabarkii waxaa weeye ulaa'ika asxaabuuljannati weeye. Maxaa yeele waxaa lays milicsiinayaa markii la yidhi dadka rumeeyey oo camal saalixa la yimid inay arrinta meesha ku jirta ay tahay qofku wixii uusan awood u lahayna inaan Alla ku kalifaynin. Laa nukallifu mana kalifaynow dha Ilaahay nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye, way awooddeeda maa yasacuhaa min alacmaali weye, wixii markaas ay kari karto acmaala oo u sahlan taasaa loola jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaray weeye. Wanasacnaa waanu siibnow dha Ilaahay maakii fii suduurihim laabtooda ahaaday oo min qillin xiqdi ahow dha Ilaahay. Dadka ahlu jannaha markay jannada galaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii adduunyada ay ku sugnaayeen ayuu ka qaadayaa. Oo jannada waxaa weeye waxay gelayaan ayagoo laga dahiray waxyaabahaas oo maaragtay xiqdiga iyo xasadka oo wixii adduunye ka jiri jiray ah weeye. Waxaasoo dhan waa laga siibayaa. Maxaa yeelay jannada markii la galo waxaa qiyaamo imaanaya raxmada Ilaahay dhammaanteeda ayaa isu imaanaysa, oo Ilaahay boqolkii raxmadoodow abuuray oo mid keliya adduunyadan laga keenay ayaa imaanaysa, oo Ilaahay 99kii kale ayaa imaanaysa. Markaasaa wax cuqdad isku qabaysan jiraynin. Dadka mu'miniinta adduunyadan waxaa laga yaabaa in qaar waxaa weeye xoogaa cuqdad iyo wax iska jiraan, laakiin maalinta qiyaamo waa laga siibayaa waxaas. Wanasacnaa waanu ka siibaynaa howdha Ilaahay maakii fii suduurihim laabtooda ahaaday oo min qilin xiqdi ahowdha wuurgunusku ku jira weye. Kaana baynahum fi dunyaa weye, wixii adduunyada dhexdooda ahaa jiray ayaa laga qaadayaa. Waxyaabihii xiqdigu layqu sadri weeye, layqu sadri min alkhayr, in markaasi qof waxaa weeye qalbigaaga uu cariiri ugu jiro, qofkaas waxaa weeye qalbigaaga uuna u furfureen weeye. Marka waxaa weeye xasadka aasaaskiisa weeye. Waxaana la yidhaha macsiya qalbiya ayaa yidhi, macsiya oo qalbigaa weeye, in laga toobo keenaana waajiba weeye. Naftana arrimahaas lagala jihaado si waxaa weeye arrintaas loogaga takhalluso weeye. Sidaas daraaddeeda haddii wax yar lasii raacraaco waxaa la yidhi kubaaru saalixiin waxay u qaybsamaan baa la yidhi. Arrintaas ayay waxaan dhihi lahay arrintaas waxaa ku qaybsan arrintan maaragtay la yidhaha amraadu alqalbiya, waxaa ku qaybsama dadka saalixiinta kuwooda waaweyn. Haddana waxaa weeye ayagu waxay haddana maaragtay uga sii sarreeyaan saalixiinta kuwooda yaryaro oo markaas ayagu amuurahaas aanan markaasi waxaa weeye aan khaalis ka ahaynin.
Arrimahaas marka waxaa la rabaa qalbiga in laga dahiro. Marka waxaa la yidhi dadku waxa u qaybsamayaa saddex qaybood. Qayb waxaa weeye quluubtoodu laga khallisay oo laga barax tiray amraashatan oo baadiniyada ah, oo markaasi waxaa weeye adduunyadan dhexdeeda laga khallisay oo lamid ah dadka ahlu jannaha oo jannada ku jira. Dadka macnaha ummadda ugu derajo weyn waxaa weeye dad quluubtooda laga khallisay amraasha oo baadiniyada ah adduunyadan laga khallisay oo lamid ah ahlu jannaha markay jannada galaan, ilaan ayaga wax xiqdiya wax kasta waa laga bixinayaa. Marka dadkaasu dadka waxay la jecel yihiin waxay naftooda la jecel yihiin. Dadkaas yaa waayaa layidhi, waa ambiyada ilaahay yaa layidhi. Iyo waman kaana calaa qadamihim, qofkii raadkooda qaada ayaa isaguna soo gelayaa layidhi. Qaybna waxaa la yidhi quluubtoodu waxaas lagama khallisinaa layidhi oo amraashaas qalbiyadaa waa qabaan, hase yeeshee waxa weeye naftooda raalli ugama ahanoo naftooda arrintaas way ku dagaalayaanoo lama fiicno arrintaas. Marka waxaa weeye kuwaasne waa kuwa naftooda la jihaadaaya, ayagana waxaa weeye arrintaas loo qaban maayo. Mar haddii qofku naftiisa waxaas uusan la jeclayn, wixii haba soo galaano oo naftiisa uu kala dagaalamaayo, wixii noocaasa loo qaban maayo layidhi. Qaybta saddexaad waxaa weeye dadaan qulubtooda waxaas laga khallisin weeye. Qalbigooda waxaa ku jira uurgunud iyo xaqdi iyo xasad ayaa ku jira. Marka ayaguna haddana naftooda waxaas raalli ugaga yihiin. Qoladaas waxaa weeye faasiqiin weeye. Waxaana waajib ku ah inay naftooda waxaas kala jihaadaan oy aafooyinkaas xuxunkaa ay ka khallisaan oy ka saaraan ayaa waajib ku noqonaysa. Marka dadka ayaa waxaa weeye saddexdaas qaybood ayuu u qaybsamayaa layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kuwaasow dha ilaahay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaree weeye. Wanasacnaa waanu siibnow dha ilaahay maakii fii suduurihim laabtooda ahaaday oo min qillin xiqdi ah. Tajrii waxaa dureeraayow dha ilaahay min taxtihim hoostooda, taxta ashjaarihim wa qusuurihim weeye. Tajrii waxaa dureeraaya min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalo. Webiyaalka afarta ayuu qur-aanka ilaahay ku sheegay suuratulqitaal waa ugu tegi doonaa haddii ilahay yidhaahdo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay ahlu jannihi waa cinda alistiqraari fii manaasilihim, markay guryahooda ku sugnaadaan ayagu waxay leeyihiin ayagoo ku macaansanaayo alla subxaanahu watacaala u mahad celinaayo ayay sidatan dhahayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay, maaliga wax looga cabiraayo waa litaxaquq wuquucaa layidhi. Alxamdu lilaahi ay yidhaahdeen, alxamdu xamdi saabitun lilaahi alla ayuu u sugnaaday, alladii allahaasoo hadaanaana hanuuniyey lihaadaa midkaan nagu hanuuniyey camalkan oo wanaagsan oo jashiisi midkaan hadda aan haysano uu yahay allihii nagu hanuuniyey allahaasaa mahad iska ay leeyihiin. Alxamdu lilaahi ay leeyihiin, xamdi ayuu sugnaaday alladii allahaasoo hadaanaana hanuuniyey lihaadaa midkaan camalkaa nagu hanuuniyey. Wal xaal maa kunnaa anan ahaanin annagu linahtadiya kuwa ku hanuuna lowlaa an hadaana allaahu alla inuu nagu hanuuniye mooye. Wal xaal maa kunnaa anan ahaanin annagu linahtadiya kuwa isaga hanuuna oo annaga awooddeenna kuna lama hanuuni lahayn lowlaa an hadaana allaahu alla inuuna hanuuniye mooye. Laqad xaqeeqaha ayay yidhaahdeen jaa'ad way la timiday rusulu rabbinaa rabbigayna rusushiisu bilxaqi xaqay la timiday. Rusushii ilaahay oo adduunyada risaalada noogu keentana xaq ayay la yimaadeen. Sidaa markay yidhaahdaan uu dhahay ilaahay wanuuduu waa loo naadiyow dha ilaahay, oo xag ilaahay baa loogaga naadinayaa ayadoo loo bishaaraynaayo farxad loo siyaadinaayo. Wanuuduu waa loo naadiyow dha ilaahay subxaana watacaala. Hadda munaadigaanu waa allah la yidhi, ama wuxuu ixtimaali karaa malag ilaahay subxaanahu watacaala lisaankiisa ku hadlaayo. Wanuuduu waa loo naadiyow dhah ilaahay subxaana watacaala. An tilkum tiinaas ayaa loo naadinayaa aljannata oo jannada uuristumuuhaa waan idin dhexalsiiyey bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaa loo naadinayaa an tilkum antaan mukhafafa min asaqiilati weeye, ama waa mufasira layidhi mawaadic oo shan ay noogu imaanaysaahe. An tilkum tiinaas aljannatu oo jannada uuristumuuhaa waan idin dhexalsiiyey bimaakii sababkiisa ayaana idinku dhexalsiiyey kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Hadda dhaxal waxa looga cabiraa layidhi, dhaxalku waxaa weeye xoolo oo lagu helo si fudud oo markaasi bilaa tacaba weeye. Haddana waxaa weeye markii la helo wax markaasi kugu qabsanaayo ma laha. Sidaasaa marka dhaxal loogaga cabiray. Sidaas markii alla uu yidhi subxaanahu watacaala Wanaadaa way naadiyeenow dha Ilaahay asxaabuuljannati jannadii asxaabteedii asxaaba naari naarta asxaabteedii u naadiyeen. Waxay ugu naadinaan takriir iyo tabkiid ayagoo uga dhigaaya. Maxaa yeele waxaa noo imaan doonta asxaabuljanna iyo asxaabunaar waa is arkaayaan, way is arkaayaan oo dadkii naarta lagu cadaabayey daaqado ayaa looga furayaa ahlu jannaha meesha ay joogaan, kolkaasay arkaayaan weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wanaadaa way u naadiyeen asxaabuuljannati jannadii asxaabteedii asxaaba naari naarta asxaabteeda. Maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa annahu sha'niya qad xaqeeqeha wajadnaa annagu waanu helnay haddaan nahay ahlujanno maakii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa rabbigaynu xaqan isagoo xaqa ayaan helnay. An qad wajadnaa annahu sha'niya qad xaqeeqeha wajadnaa waanu helnay maakii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa rabbigaynu oo sabow ah xaqan isagoo xaqa ayaan helnay. Ee fahal wajadtum ma hesheen maakii wacadda rabbukum rabbigiina uu idin yaboohay? Wixii alla idin yaboohay cadaabahay ma haysatiin xaqan isagoo xaq, waa kaad inkiri jirteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ahlunaarki nacam haa waanu helnay leeyihiin. Meeshaas haddee cadaabkiiaba lagu jiraa wax la inkiri kara ma jirto. Sidaa markay is yidhaahdaan labadaas qolo, alla wuxuu yidhi faadana waxaa naadiyey mu'adinu mid naadiyey baynahum dhexdooda, malag ayaa dhexdooda naadinayaa layidhi. Faadana waxaa naadiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'adinun mid naadiyey ayaa dhexdooda ku naadiyey. Muxuu leeyahay munaadigaas? Wuxuu leeyahay sidatan: allacnatullaahi ilaahay lacnadiisa naxariista alloo laga dheeraado cala daalimiina daalimiinta korkooda ahaato. Marka hadda arrintaas waxay markaasi quusasho iyo markaasi niyajab ku ridaysaa kufaartii bay ku ridaysaa. Allacnatullaahi ilaahay lacnadiisa naxariista oo alla laga dheeraado cala daalimiina daalimiinta korkooda ahaato. Saas ayuu leeyahay munaadigaas. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillahi ilahay jidkiisa ka jeedinaya, wayabquunahaa waddada allana la dalbaayo ciwajan qallooc, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada kaafiruuna kuwa ku kufrinaya ah. Ama meeshaan lagu soo qadaro markay sidaas yidhaahdeen, qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillaahi. Amase kalaamulmunaadigii munaadigii warkiisa laga dhigo, labada way ku bannaan tahay. Oo wayabquunaha la dalbaayo waddada alle ciwajan qallooc, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada kaafiruuna kuwa ku kufrinaya ah. Alla haddana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa baynahumaa ayuu dha Ilaahay asxaabuuljanna iyo asxaabunaar dhexdooda waxaa ah xijaabun xijaab ayaa ahw dha Ilaahay. Waxaa weeye xaajis teed ayaa u dhexeeya. Culamadu waxay yidhahdeen qaar waxaa loola jeedaa xaajiskan waxaa weeye suurul axraaf weeye. Suuraddan waxaa lagu magacaabay suuratu alaxraaf. Marka qoladii maaragtay asxaabul axraaf baahayd derbiga ay saareeyeen ayaa loola jeedaa layidhi. Oo xaajiskaas waxaa weeye mid walba midka kale inuu maaragtay soo gaaro ayuu ka mancinayaa. Horta way is arkayaan laakiin inay isu soo gaaraan ayaa markaasaa lagu kala mancinayaa. Waxaana la yidhi maaragtay waa suurul axraaf ayaa la yidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanau wa tacaala wa baynahumaa dhexooda waxaa ahow dha Ilaahay xijaabun xijaab ayaa ah, xaajis oo kala teedaaya ayaa ah. Wa cala alaxraafi yow dha Ilaahay derbiga korkiisa waxaa weeye suuruljannati weeye, jannada derbigeeda weeye. Derbiga jannada iyo markaasi derbiga naartune waa markaasi isu muuqdaan. Wa cala alaxraafi yow dha Ilaahay subxaanau wa tacaala derbiga korkiisow dha Ilaahay rijaalun rag ayaa ah, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan kula arka oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mida bismaahum calaamadooda ku garanaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau wa tacaala wanaadow way naadiyeenow dha Ilaahay kuwii maaragtay jabalkaas saaray buurta derbigaas korkiisa. Wanaadow way naadiyeen asxaaba aljannati jannadii asxaabteedii u naadiyeen. Maxay yidhaahdeen? An salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato. Ilaahay markaas wuxuu yihi lam yadkhuluuhaa ma aysan gelin jannada qoladan markaasi derbigaa saaran, wal xaal hum ayaguna yadmacuuna ay damcaayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau wa tacaala wa cala alaxraafi yow dha Ilaahay axraafkii korkiisa. Hadda waa tan suuradda suuratulaxraaf ayaa lagu magacaabay, lafdigii markaasi waxaa weye lasoo qaatay waa kan weeye. Wa cala alaxraafi yow dha Ilaahay subxaanau wa tacaala derbiga korkiisow dha Ilaahay waa suuruljannati yaa layidhi, jannada derbiga ku wareegsanaa loola jeedaa. Rijaalun rag ayaa ahow dha Ilaahay. Raggaas maxay yihiinaa layidhi? Waa rag waxaa weeye xasanaadkooda iyo sayi'aadkaada ay sinaadeenaa layidhi.
Suuradda markaan soo bilaabayna laba qolaa la sheegay, qoladan markaas ayaa siyaada kuwa waa qoladaan dhehayna waa gaaraynaa. Oo dadka ayaa Ilaahay qiyaamo xisaabayaa. Qofkii xasanaadkiisa oo badnaada hal shay jannada ayuu hore ka gelayaa, qofkii sayi'aadkiisa oo badnaada midna naarta ayuu gelayaa, qofkii xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa ay ekaadaanne asxaabul axraaf oo ka mid noqonayaa. Marka halkaasay joogsanayaan, markay fiiriyaan ahlu jannaha way u naadinayaan oo salaamun calaykum ay leeyihiin. Markay fiiriyaan ahlu naarkane waxaa weeye waxay leeyihiin rabbanaa laa tajcalnaa maca alqoomi dhaalimiin, ilahu kuwaas macood hana yeeli. Markaasaa Ilahay wuxuu dhahay lam yadkhuluuhaa wahum yadmacuun. Marka damacaas wuxuu keenayaa inay jannada gelaayaan, sidaas ayaana raajix. Yacrifuuna way garanayaan kullan kulla arkowdha Ilaahay oo ahlu jannaha ahlu naarka kamida bisiimaahum calaamadooday ku garanayaan. Oo ahlu jannaha wejigooda ayaa la caddeeyo nuuraaya, ahlu naarkana wejigoodaa la madoobeeye. Wanaadow way naadiyeen owdha Ilaahay asxaabulaxraaf asxaaba aljannati, jannadii asxaabteeday u naadiyeen. Waxayna yidhaahdeen an salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato. Alla wuxuu yidhi lam yadkhuluuhaa jannada weli ma aysan gelin, wal xaal hum ayaguna yadmacuuna ay damcaayaan. Marka casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay, aayaddana waanu sii bayaani doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.